Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, beesha Garxajis baan la hadlayaa, qodobo kooban ku odhanayaa. Soo dhowaada, dhowr qodoboo kalena waan isdul taagayaa haddii internetku ii saamaxo. Dabaylo iyo roobab iyo waxbaana helo, internetka waanu la cadibanahay. Soo dhowaada walaalayaal. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Iga share gareeya. Weliba beesha Garxajis waxaan u sheegayaa, walaalayaal, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Garxajisow, Garxajisow, gobgabidhashaatiin, laandheeraha iyagiibaatiin, waxun idin odhan maayo, laakiin soo dhowaada. Hadal waa runkamaraysti. Beesha Garxajis baan ku bilaabayaa qodobkeeda. Beesha Garxajis lamber 1 waxaan leeyahay, war shirkii aa wadeen miyaa soo wadan? Qodob labaad, Jigjiga ilaa iyo Coodanle shirarka ka socda Daarood iyo qoladaa Habar Jecle Maxamed Abakor wadwadaan iyo beesha Garxajis ay wadwadaan, maxaa ka soo baxay? Halkuu marayaa? Taasina waa bartaa Garxajis. Kelmadda aan farayo ugu weyni waxa weeyaan ka rabaa, war Garxajisow, madax dhaqameed waa madax dhaqameed, siyaasina waa siyaasi. Idinka Garxajis baad laydin yidhaahdaa, mar Habar Yoonis iyo Ciidagalaa laydin yidhaahdaa, annagana Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Waxaan arkayay tiraba malaa afar qof oo beeshaa Garxajisa oo u soo fadhiistay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow miidhiya. Nin waa nin yaroo ilaa xalay caayayey oo dee reer hebel buu u shaqeeyaa iyo nama matelo iyo xadiiskaasi nama marayo. Siyaasi ciddii doontaa eryan karta, ciddii doontaa wax ka sheegi kartaa. Waar Garxajisow, waxaan arkaya oday yaraad mooday inuu aidhis qabo oo weliba laygu yidhi wadani buu noocaasi ku jira. Hadda macnuu maaha inaan idin maagayo oo bog dhibtalo, muxuu ahaa magaciisii? Bogi oo Buur Madow doonaya inuu tiigsado. Hadda wallaahi baan boqorku xitaa garanaynin. Waxaan kaloo arkayay oday yare barbaa isna Xamde, oday nimanka inaan caayo maaha, mid Nagiib la yidhaahdo. Waxaan kaloo arkayay mid Burco ka soo hadlaya saaka. Waxaan arkayay ninkan yare isagu habeenadanba boqorka eryanayay. Waar waxaan idin weydiinayaa, dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo Garxajisow. Madax dhaqameedku Garxajisow walaalayaal dee inagama dhexeeyo, siyaasiyiinta inaga dhexayso. Aynu marba nin kaxaynaynaayo, marba nin u codaynaynaayo, marba nin wadnaayo, marba nin dhaliilaynaayo, marba mid maagaynaayo, marba mid ku shuraakayn karnaayo, aynu sidan u wadi karnaaye. Madax dhaqameedku inagama dhexeeyo. Ma xaq baa in Garxajis oo dhani baraha bulshada ay marra tiifiyada usoo farfadhiistaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow? War ilaa saaka igu wallaahi ninkii shanaad baan Garxajis u arkayo idinka ahoo boqorka usoo fadhiistay tiifiga. War boqorku lamberkow Habar Jecluu boqor u yahay, dii annaguna matelaa garab taagan, nabad iyo colaadkuu noo keenaanaanu qaadanayna. Waxaa qaylinaya wallaahi baan warkoodu shaqaynay. Mar haddii suldaankii guud xanuunsanayo, ninkana matelaa waa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Soomaydan garandey? Dee cid kastoo boqorradayada iyo madax dhaqameedka reerka noo dhaaftana, madax dhaqameedku cid bay gaar u yihiin. Haddaa madax dhaqameedka noo dhaaftaan, dee adeer la kala xishoon maayo kuwiinuun baan. Dee annaguna waa garanaynaa waxaanu ku hadlayno, halkaanu kaga dagaalamayno waanu garanaynaa. Weliba ma jecli in Garxaajis iyo Habar Jeclo xilligan la isa sudho ama miidhiyaha ay isa sudhmaan, ma jecli. Siyaasadaha la qabsada, waxa socda la qabsada, boqorka Habar Jeclo iskaga fogaada. Oo boqorkani reer buu boqor u yahay, Ilaahay baa boqorahe doortay oo uu madax dhaqameed u yahay. Haddaad korkorto, dee annaguna adeer wixii Ilaahayna baraanu ku hadlaynaa, ila ma dhinini oo waanu iska kiin celinaynaa dii oo kii dhintay iyo kii noolaa ee Garxajisba dee waanu caayaynaa. Waa haddaaka weliba ma jecli inaan Garxajis oo dhan isku qaado ee waxaan leeyahay, war adeer heedhe, siyaasadda socota fahma oo la qabsada waxa socda. Garxajisow iskaga fogaada boqorkaa Habar Jeclo. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa burji iyo buruud siiyey, Ilaahay baa baawaru intaa ummadda dheer yahay siiyey, Ilaahay baa magaciisa xidigaha geeyey. Garxajisow iskaga fogaada. Beesha Habarawal iyo xoogaaga heegiisamka eryanaya baa yimi. Waar kuwaa annagaa eryanaynaa, afkaanu ka jifaynaynaa kuwa annagaa si wacan kuwaa u afnaqaan. Ee Garxajisow waanu idinka xishoonnaa, waanu idinla shaqaynay, codkaanu idin wadnaa, inaa kursigii u timaadaan baanu rabnaa, waanu idin wadnaa, waa idin ogollahay. Ama basaas ha idiin ahaade ama fataal ha idiin ahaadee, qofkiina magiciinna soo gala adeer qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee kuwiina kii dhintaiyo kii noolaaba kuwiina u dhimanaya, ogaada. Kuwiinuunbaa u dhimanayo, dagaalku miiryuhunbu isu bedeliyo, Habar Jecliyo Garxajis buu ka dhexdhacaya oo wallaahaya haddaa ceshan weydaan. Laakiin hebelnimo metelo, war annaga waxaana lama yidhaaho. Dii madax dhaqameedku inagama dhexeeye, siyaasiyiinta inaga dhexaysa. Madax dhaqameedka nin weliba reer buu madax dhaqameed u yahay. Dii Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow adeer ciddii noo dhaafta, fataal Habar Jecle ku dhex jira ha noqdo, Fataal cid kala ah ha noqdo, ciddii noo dhaafta annagu kuwiisa madaxda ahun baanu ka jaranay, isaga juuqu odhan mayno. Kuwiisa madaxduu caabudaya aayadda dadka uga dhigayo ayuun baanu dhagaha kaga kaajaynaa oo igu wallaahaya. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, gobgabi dhashaatiin walaalo, dagaalkeennu waa dhammaaday. Habar Jecliyo Garxajis way midaysan yihiin, meel bay u wada jeedaan. Nabadii colaad waxay keenaan baa la qaadanayaa. Barina iyagaa ka taliya, galbeedna iyagaa ka talin doona, laakiin madax dhaqameedka ma wada lihin. War waxaan arkayay odayga idhiska qabee bogdhiyo wax isku sheegay. War waxaan arkayay mid baa bar xamdile yara jilicsanaad bar moodo oo yidhi nagii baa la yidhaahdaa. War waxaan arkayay oday kaleoo bidaarlo Herburco ka soo qaylinaya. War waxaan arkayay mid yaroo habeenadaba bargaysa ka caayaya baan arkayay. Nama qabato dee, nama matelaan, nama matelaan dee, nama qabato. Shaqada annaga noo taalla maaha. Haddaa qabsan weydaan qofka magaciina soo gala, annaga war noo yaalla maaha, hanana eersanina. Kiliibkanna waan idiin haynayaa, waanu idiin haynaynaa kiliibkan, la socda. Taasi waa bartaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, beri horaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi hadduu Garxajis ka dhalan lahaa, horta boqorku waa nin ka magac weyn Habar Jeclo iyo Habar Yoonisoo laysu geeyey. Waan idiin caddaynayaa, gobollada dhexaan tago, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa lay garan waay. Boqorka markaan weydiiyana ummadiiba waa garat. Waa Boqor Buurmadow, haa waa garanaynaa, wuuna soo marayba. Habar Yoonis ma taqaanin? Wallay naga tahy waa ayo. Ilaa aan idhi waa beeli saaqa ka mida, waaba la garanba waay. Habar Jeclaan weydiiyey, igu wallaahi waa la garan waaye. Hadda waa Kismaayada dhow, Kismaayada Kenya ku xigta, dee Kismaayada aa garanaysan Axmed Madoobe haysto, wallaan looga garanayn magacyadan aanu wadno. Boqor Cismaanna gidaarkaas istaagtaba waa horta waa ninkaa ka magac weyn qabiiladan dhanaynu sidno. Inaad dad dee xanuunsanaya tifiyada usoo fadhiisisaan idinkoo qabaa'il isku daba yaacayana waa rabtaan, oo welibana tiraahaan nama matelaan. Waar weydin matelaan oo waa qabiilkiina dii. Annagu markiiba dhinaca kale aanu iska taagaynaa waxaana ku hadlaysaan, waayo boqorka iyagu siyaasi maaha. Siyaasiga wixii la doonaa la odhan karaa, laakiin saa boqorradayda iyo madax dhaqameedkayga noogu dhaaftaan waxaa doontaan u tiraahaan. Beesha Habara walbaa timi. Haddaa xishoon weydaanoo boqorradeeda ka xishoon weydaan, odayga daamanka dhaadheeraad sarkhaanka moodo ayaan wallaahi dhagaha ka garaacaya. Wallaahi haddaa xishoon weydaan, weliba odaygaa xaal baan siinaya, xaal baan siinayaa ee odaygaa Suldaan Xasan xaal baan siinaya. Laakiin waxaan leeyahay adeer juu qofka yidhaaha kiisuun baanu garaacaynaa. Muuse Juudaan baa difaacaysaayoo dalkii fashiliyeyoo arladii soo qaawiyeyoo oo maanta la yaaban yahayoo aan dhinacnaba u soconoo ciidankii soo fashiliyo, iminkale ciidanka madaniga Habar Jeclaan taageeraya. Kaasaa difaacaysaa boqorkoo Ilaahay karaameeyeyna inaad wax ka sheegtaa doonaysaa. Marka waxaa leeyahay qolada Garxajis, war qoladan masaakiinta ah ha isugu kaaya imanina ee looda dhaqata ha isugu kaaya imanina. Laakiin Garxajisow waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, qabsada dadkiina badharka iyo kuwiina dheerisya, waxaan qabsada, qabsada wixiinan. Boqorkani ka magac weyn Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Ciidagali iyo Arabba ka magac weyn oo dhul aan laga garanayn ba isaga laga yaqaanaa. Annagaanuna matelaa garab taagan. Taasi wataa. Beri hore waxaan idinku yidhi boqorku hadduu ka dhalan lahaa ama Dhulbahante ama Garxajis ama Arab, igu wallaahi, igu wallaahi xidiguhuu mari lahaa. Iminka magaciisuu isku wadaa, magaciisa ayuu isku wadaa, laakiin magac Habar Jeclo kuma meer marina. Waa in Ilaahay karaame siiyo, dhaqaale siiyo, dunida Ilaahay saa u baarqabaynaya oo magaciisaa wada. Laakiin wuxuu ka dhashay Habar Jeclo oo Falastiina oo 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray ku dagaalgelayaan oo leeyihin dagaalka galade miyaydan gelayn? Soota laydin soo weeraray, maxaa u geli weyday? Dee war iga sheergareeya, iga sheergareeya billahi caleyh. Waa Gaxajisa xitaa iga sheergareeya, cillad idin maaye, isqabta unbardilay oo naga garbaxaye. War Hartiyo iga sheergareeya billahi caleyh. Habar Jeclada caafimaadka qabtay, war Habar Awasha caafimaadka qabtay hadna iga sheergarey. Waxaan leeyahay boqorku hadduu Garxajis ka dhalan lahaa magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Hadduu Dhulbahante ka dhalan lahaa magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Hadduu Arabweyne ka dhalan lahaa, walaahi magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Habar Awashaa masaakiinta hadduu ka dhalan lahaana baawarkaa uu maanta leeyahay wuu saddex laabmi lahaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow Muuse Juudaan raggii dhisay buu ahaa. Weliba magacii qolada Daaroodula baxday odayga aan ugu yeedhay, waayo kuwa Daaroodaad ii sheegaysa maanta anaa ka sii necabkan.
Ka meesha fadhiya soo fashilmay waa qofka aan wixii fashil dhacay aleenkaa meel kaga warramina doonayo inuu wax noo sheega haddana, ee aan qof bedelin, qof u xidhin, qof usoo maxkamadayna, meel baynu xinoogu sheegin, haddana le Habar Jeclo dagaalka gada iyo madanigaan ayaan taageeraya, ee dalkii dhammaa ciidankiisii beel yar u bedelo Habar Jecla la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow wuxuu ahaa dadkii Muuse Juudaan dhisay, waad og tahay. Qayb libaax buu ka qaatay, ama qofka labaad buu noqonayaa ugu taakulada badnaa markii la dhisayey, ama qofka saddexaad ama qofka koobaad buu noqonayaa. Ila rag waa wada damice, waa la isdili. Fashilkaa uu dhex dabaalanayo waa Juudaani ayaana la isku dilay. Inaad tidhahdo cardalkaa saagal alaale oo idinkoo Garxajisa aad la soo fadhiisataan tifiyada oo dalka muxuu ka soo danaya? Dalka waa kaanu annagu ka soo cararnay, annagaan idin eryanayn ee aanu foqorka iyo kulaylka yaabnay iyo waxa ku habsaday aanu yaabnay. Isagu marra bariga Yurub buu marayaa, marra bariga galbeed, Yurubta galbeed buu marayaa, waana tijeer. Inaad tidhaahdo maanta cardalkaa saagal, war dalkii adaa joogee, adaa joogee, maxaad naf ku haysaa? Sawkan ba'ay dalkii, sawkan ba'ay dalkii. Qoladaa Garxajis ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay qoladaa Garxajis, war cid kale baan isjidana, idinka waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, iskaga durka, iskaga durka, iskaga durka. Waayo idinkama yeelayno hebelnimo matalo iyo nama wadano iyo waa nin reerkiina ah. Qabsada, qabsada. Haddaa qabsan weydaan dee sulaadiyiinta kii dhintay iyo kii noolaaba, wallaahi bilaahi tallaahi waa loo soo fadhiisanayaa, daqiiqna waa laga dhigayaa. Wax inoo kala dareerayaana ma jiraan haddaa xishoon weydaan. Waayo maba arko dee Habara wal maagaysaa. War shan nin oo Garxajisa baan arkayoo maagaya. War ma lacag baa ku leedihi? Maxaa cuqaasha goorma inaga dhaxaysa? Cuqaashu annagu noo daaqayaa, annagu nabadayada ka shaqaynayaa, annaguuna metelaa, annagaa doorannay. Sababtaad uga daba qaylisaa maxay tahay? Sababtaad ugaba daba hadli kartaa maxay tahay? War gaadhsiiya odayga aidhiska qabee bogdhi isku sheegay. Haddaad xishoon weyda aidhis iyo waa aidhisku dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi si toosaan kaaga xidhanayaa haddaad xishoon weydo. Bal nooca doonaya inuu odayga boqorka u jawaabo eeg, Ilaahay karaameeyey. Nagiibna waxaan leeyahay, Nagiiba waan kaa xishoonaya inaad argacaliye, nin madax madaxi dhashay aad tahay. Ha noo dhaafina boqorrada yada iyo madax dhaqameedkeeda. Madax dhaqameedku inagama dhexeeya, reer buu madax dhaqameed u yahay. Annagu nabadayada ka shaqaynaya, annagaa garab taagan, annagu noo hadlay. Cid kastoo shooladayadaa u soo dhowaatana, wallaahi kuway caabudaysa ay diinta ka dhigayso ayaanu karinaynaa haddaa ka durki weydaan shooladaha yaga. Habar Jeclada nasaqanay madaxdeeda lagu horcaaya annaga nooma taallo. Annaga ninka yaga buruud kale nalooma dhaafo, dadka kalena madaxdooda iskama aflagaadeyno. Madax dhaqameed weligay ma caayin, weligay nin madax dhaqameeda ma gelin. Cadda gudaha ayaama dhaliilayoo dabeedna dhaliilo waxaan ku lahaa huwantaan deer mala hoosta ka taageersanta wax noocaasoo aakhirkii waa anigii raalligeliyey. Waryaare waa layga garhelo, wax laygu waar ninow dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo intaad siyaasiyiinta eryanaysay dee war bay ahayd, laakiin madax dhaqameedkeeda maxaa, madax dhaqameedka maxaa kuu geeyey baa laygu yidhi. Waa layga garhelo, geed baa laygu xidho, dib uma soo hadal qaadin. Waxaanu leenahay annagu walaa mid TV soo fadhiista walaa mid kale, xitaa madax dhaqameed waa maagi karaa, laakiin dad kaloo iska murmuruxsan oo qalqallalan ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayne. Cuqaashiina iyo sulaadiyiintiina u dhimanaysa hada oo wallaahi fadeexadooda la jiijiidaya haddaa mar dambe u dhowaataan boqorka. Naga garbaxa oo u dhowaanina madax dhaqameedka yaga. Siyaasiyiinta waxaad kaga kaaja, dhakada kaga kaaja, laakiin madax dhaqameedkaygu adeer annagu noo daaqaya, annagu nabadda nooga shaqaynaya, annagu wax noo karinaya, annagu hawshaa noo wada, annagaa dooranay. Waa ninkaa Isaaqaad noo sheegaysa ka magac weyn, salaatullaahi Allaha ka raalli noqda Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Taabartaasaan dhigaya. Qodobka xiga, odaygii Dhako ama adeerkaahin wuxuu ka shaqaynayaa, wuxuu ciyaal ka ururinayaa Hargeysa, ciyaalkii iyari suga, daqiiqadii suga, daqiiqa daqiiqa, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Ciyaalkii yaryaraa ee Habarawash iyo Arabka iyo eedooyinkood Hargeysa ku qabeen Habar Jecel, Habar Jecel Hargeysa waxba kama waa Falastiini. Waa waxaas 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray masaakiinta ahaa ku dagaalgelayaani.
Guryaha iska seexan jiray Hargeysa socodka lugta ku soo galay ayuu Hargeysa ka ururinayay, qaar uu habqabyaalaysan mashaariic ku siiyo aanu ogno aanu liiskooda hayno, oo uu leeyahay waxa Habar Jecla abaabulo. Waxaa tidhaahaan mar haddii lagu soo duulay dadadadada Habar Jecla weyna dagaal ka gashaa, isagoo dhiigga Habar Jeclo muddo kordhin ugu raadinaya. Habar Jeclo waxaa leeyahay maalin kasta waardi ku idhaahdaa, warsaanadiinna iyo tiknikadiinna iyo hubkiinna saddex jeer laaba diyaargarooba, oo yaa nacasnimo laydinku iman, dariskiinnana nin dan lihi yaanu isku kiin baabiin. War oda dhacmeede se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maxaa idinka qaldan, Habar Jecloy? Ooda dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Dariskiinna hadday kibrayaan iska celi oo yaan waxba dhulka kaa olin, oo hadduu gacan taaga shan taag, haddii kale nabad kula noolo oo nabad u sheego, nabad iyo colaadaba adigoo reernimo ah la qaado. War Hartiyow, naga sheer, naga sheergaree, naga sheer. Baraha bulshada idinkaa ku dagaalama. Iminka dadka igu xidhanay 80% waa Harti, waa nimankaa Daarood la yidhahdo. Allah idin karaameeyo, waayo ma lacag yaran idinku leeyahay. Allah idin karaameeyo, waayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta abaa ka mid tihiin, ee weliba kullaan dheeraha abaa ka mid tihiin. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, odaygani ciyaal buu Hargeysa ka urunaya, qaaru mashaariica siiyey, nafna idinma wado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiiggiinu odaga meesha fadhiya muddo kordhin ugu doonaya. Wax kale wallaahi baanu ka shaqaynay. Haddaa kaa wax weydiisaanna wallaahi nacdal baa idinku soo degaysa oo aa axadka wax ka qortaan. Qaar Habar Jeclaa baana soo garaaco nagu yidhi Maxamed Kaahin waa annaga oo annagu dagaalka waa u gelayna. War annagu u geli mayno oo ma naqaan oo garan mayno oo waxba u diran mayno. Caqligiisana waanu aragnaa intuu jirana, in Ilaahay la bartana waanu baranna. Khudbaduu jeediyaanu sidaa weynasana war adaga carabka maxaa ka helay? Ay ay odagoo miskiinbe ya waay odagba sida odagu soo waa taayirba. Marka waxaan kuu sheegayaa, qaar Habar Jeclaa baa lagu yidhi dagaalka annagu waanu u gelaynaa Maxamed Kaahin, iyagoo igu leh isku qabiil baanuna. De anigu waxaan ku annagu u geli mayno, garanna mayno dagaalkiisa. Maxaana geliyey? Maxaa laga dhacaya ka maqan? Maxaa laga dhacay? Maxaa ka maqan? Habar Jecliya Dhulbahanta Gooja Cadday isku laayeen. Gooja Caddana Dhulbahante wataa laga eriyey, wakaa ka tegey, wakaa degaankiisii ku eeg. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, boqorkii iyo garaado kale iyo ummadi waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca oo adeer soo dhaweeyo. Anigu nabad baanu taaganay. Kii indhaha saliid ka sii daynaya iyo kii dhiig dhagaa ka keenayowba, anigu nabad baanu taaganay haddii la isku rogmanayo. Habar Jeclana haryaabe waxaa leeyahay waa diyaargarooba oo yaan waxba idinka dhuloolin oo yaan nacasnimo laydinku iman. Qodobka labaadaan idinkula dadaalaya waxaa weeye odaygaas iyo odayga dhakada ka saaranay, wallaahi bilaahi tallaahi dhagar bay ka shaqaynayaan. Sidii laydiin dhammayn lahaa Habar Jeclay ayay ka shaqaynayaan. Weliba Habar Jeclada ugu badan ee la rabo inay dagaal gasho ee rag badan oo odaygani ka mid yahay hogaaminayaan ka shaqaynayaan waxaa weeye Habar Jeclada Ceerigaabo ilaa iyo Ceelafweyn ilaa Garadag ilaa Caynaba ilaa iyo Oog ilaa iyo Buqdharkayn joogta. Way isgaranaysaa. Weliba Cumar iyo Muuse Abukar, walaahi bilaahi tallaahi waxaa lagu heshiiyey in lagu dagaal galo, lagu dhammeeyo. Waayo waxa laimaaha dad fikeraya, dad iskood u xisaabtami kara maaha. Waa dad dad kale afkooda eegaya waxa ka soo baxa. Maaha dad intay fadhiistaan odhanaya waree dhexgaynuu soconaa, maxay waxaan lala ordayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa in laydinku dagaal galaa la rabaa, muddo kordhin laydinku doonto. War haddii laydin soo doonto wax iska celiya oo tiknikadiinna rakibta oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Laakiin iska ilaali odayga noocaasi inuu kaa dhex hadlo ee hebelyaale dhakada ka saaran yahay ee loolaydu dhakada ka saaran tahay, dadkii xaarka looda loo shidi jiray dhakada ay ka saaran yihiin, inuu wax kuu sheego nacdali kugu soo degto madaxa dee caqligaaga lacaayo, iska ilaali. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, degaankaa haddii nabadi ka dhacdana nabadda la shaqeeya, haddii laydin soo doontana wax iska celiya idinkoo mida. Halkaa Coodanle niman Daarooda baa yimi oo ina Cagta ninka le ahaa soo diray. Nabad bay rabaan inay dhex dhigaan beeshaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Waxaan leenahay Habar Jeclo, dadkaana si wanaagsan u soo dhoweeya. Dadkaana Si wana waa ina Garaad Kulmiyaa hogaaminayaan maraya, ninkii Wiilwaal, ina hebel Wiilwaal ayaa hogaaminayaan yaan filaya. Waxaan leeyahay si wacan u soo dhaweeya, weydiiya waxay raadinayaan, ka baxa khanaayadan kale. War waxaa la rabaa xuduudkiina ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Hawd in dagaal laga kiciyo, si odayga meesha fadhiya 60-ka jeer fashilmay isaga fadhiyo. Garxaajisna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca oo dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, alaankaa roolkiinnii lama hayo. Waxaan socda Salibaan, odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu rabaa inuu la meeraysto wixii laysku ogaa. Fadhiga ka kaco, haddii wixii laydinkula heshiiyey halkaa la dhigi waayo, inaga soo afjara meeshan dhowr iyo 30-ka sannadood cuqubada noqotay, inaga soo afjara. Waa haddii wixii laydinkula heshiiyey, Garxajisow, halkaa la dhigi waayo. Adeer, annagu munaafaqadda ma naqaan, cid sida loo diidana waa naqaan, sida loo yeelana waa. Garxajisow, aniga munaafaqadaan idinku wadaa ma jirto, shaqsi baan ahayo. Wixii laydinkula heshiiyey haddaa weydaan, idinkoo duminayaan oo dhabarka idinla qabanayna ad leeyahay dumiya, dumiyo, xabaalaha ku rida. Waayo meesha adiga ku dulmiday annagana naf nooma soo sido, meesha ninka Garxajis lagu dulmiyayo anigana naf la iima soo sido. Walaalaynu nahayo, deegaan kastaynu wada naallo, guri kastaynu wada laallo, isku mid baynu nahayo, xukunkaad qabataan wax ka helayaayo, isku mid baynu nahayo. Shalay markaan ayaad ixtiraamaysayo, weli kelmad xuni maydaan odhanoo. 8-dii sane odaygii miskiinka, odaygii noo fadhiyey, odaygii ii sheeg Axmed Siilaayo noo fadhiyey, juuq noomaydaan odhanoo, waa naga xishooteeno. Garxajiso, wallaha idin karaameyaanu idin leenahayo. Maantana waxaa idinku weydaan annaguna waanu weyn, waxaa idinku heshaan annaguna, Garxajiso, waanu hella. Waxaa idinku weydaan annaguna waanu weyni, waxaa heshaanna waanu hella. Laakiin dadka munaafaqadaynaye, marba il isugu kiin haye, wejiga Haba Jecla Bari lala ciyaaraya, idinla ciyaaraye, idinku dee ma yeelaysaan. U malayn maayo cadkiinna in lagu tahambaabayo. Kolley sida Haba Jecla Bari loo rarto laydiin raran maayo, kolley sida dad aan ogahay loo rarto laydiin raran maayo, waa laydinka baqaya. Soomaaliduna dad aan ogahayna kal baqday igu wallaahi leeyihiin, kal xishootaba ma laha. Kal baqday leeyihiin ee wallaahi kal xishoota ma laha. Dhulbahante maanta Muuse waa ka xishoonaya, Ilaahay runta sheega buuri. Garxaajisna waa ka xishoonaya, laakiin Saleebaangaal buu yidhi la meerayso. War Garxaajis oo iga sheergareeya, iga sheergareeya. Saleebaangaal ayuu yidhi la meerayso.
4,
Saleebaangaal waa 90 jir.
9,
Aan filaya inuu xafaayad xidhan yahay, weliba waa adeerkay. Maxaa xafaayaddiisa iga galay?
6, 9,
Mar haddii nasiib darradaas inagu dhacdo, aynu noocaa xil u dirannay, aan meeluu marayo is ogeyn, ee dee gaboobaydii ritaayirka uu xilba inoo hayo, dee waabaynu nasiib wacanna oo weli inoo fadhiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, la meeraysa baa lagu yidhi. Odayga halkan aan ku soo sawiray iyo odaygii dhakada ka saarnaa ee la oleyda ahaa ayaa ku yidhi la meeraysa Garxajis. Ururadii baa la kala fadhayaa, waxbaa la wadwadaa, waxbaa si laleeyahay, lisma raaci karaan labada doorasho, waxbay ku hadhadlayaan. Laakiin qarashkii ugu badnaabaa Saleebaan loo dhiibo lee ku bixi. Iminkana waxay soo gaadhaysaa in Saleebaan Maxamuud Aadan u baxayo qurbaha oo dibadda isaga baxayo, iyadaan wixiiba la ansixin, si intaan wixii la ansixin dagaal laydiin geliyo, dalka dagaal loo geliyo. Iminka waxay igu maqaalaha oog buu tegayaa maalmaha soo socda. Wixii wax alla wuxuu ku hadlaya aan la garan jirin buu ka shubayaa halkaa. Dalka Geeska Afrika se waxbuu ku hadhadlaa had iyo goor, moogto, had iyo goor Geeska Afrika inooga warramaa, isagoo aan meel laysla maryogeyn. Waa odayga juudaanay meesha fadhiye. Halkaa inuu ka shubi doono oog baa la sugayaa maalmaha soo socda. Beentiisii wixii uu shubi jiray ee aan wax allo wax ku runi, 90% wuxuu ku hadlayaana waa been. Waa waxaan carruurta loogu warramin oo aan meel alla meelay ka socdaan aanad arkayn waxaan uu ku hadlayaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, ayaamaha soo socda waxuu tegayaa halkaa. Saleebaanna meelaha qaba baa lagu yidhi, waana la meeraysanayaa, golihu wuu la meeraysanayaa wixii. Kadib waxaa la rabaa wixii oo aan la ansixin in dagaal dalka la geliyo, Habar Jeclo lagu dagaal galo. Yaa Isaaqaay dhinaca jarka nabadda wada lama ogola, waa laga marara dilaacayaa. Cid kaloo nabad sheegta lama ogola. Hadda ninka galbeed joogaan ogolayn maaha ka bari jooga, waayo ka galbeed joogaa wuxuu aaminsan yahay dee adeerkay baan asturayaa oo Gooja Cadde ku soo fashilmo, aniga reer bari waxba igama gelin. Waanu hagaagsan yahay dee, qodobkan uu aaminsan yahay.
Way reer bari dee la dagaalgeliyaa, dhuxul laga dhigaa oo la dagaalgeliyaa si aabbahay abtiga adeerkayo sharaf u helo dee oo aanu ilaa Gooja hadduu mariya kabii kaga soo cararay oo ciidankii talixumadiisa ku soo fashiliyey aan weligood laga guulaysanayn. Waxaan idiin sheegayaa Garxajis, waxaan leeyahay odaygii Salebaan 90 jirkii waa idinla meeraysanayaa, lacagta ugu badnaydna waa lagu bixiyey. Anigu se fili maayo cad Garxajis leeyahay in maanta heegiisan ku habsaamaayo ama Juudaan ama adeer Juudaan uu ku habsaamayo, ma aaminsani. Waayo Soomaalidu kal baqday leedoo dhingad macaan baa ku dhufateen oo hadduu dhingad labaad u baahdana inaad ku dhufanaysaan waanoga. Laba reerna maanta sankaasaa looga daloolaa. Soomaalidana aan idin fahansiiyo, reer waa Dhulbahantay. Hadday maanta yidhaahdaan caasimadda Somaliland xitaa nasiiyo Laascaanoodu soo rara oo madaxweynaha hadda nagu wareejiya, igu wallaahi waa la siinayaa baan aaminsanaa. Waayo waa laga baqayaa, waayo way isbareen dee, way dhingideeyeen. Reerka labaad waa Garxajis. Garxajis sidii laysu lahaa way xaraabaysanayaan bay buur koreenoo 30 askari bay dileenba. Waxaa wadays dabeedna odaygii Muuse wuxuu xisabo madaxtooyada soo galay, haya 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 oo lagaa jiid halkani. Marka haddana iminku isleeyahy la meerayso Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Habar Jeclaha lagu shaambadeeyo arrintii golaha Habar Jecla iyo Saleebaan ha lagu shaambadeeyo isleeyayo, dagaalka Habar Jeclaha loo raro, ka Garxajisna Habar Jeclaha lagu shaambadeeyo, ka Dhulbahantana Habar Jeclaha lagu shaambadeeyo. Macnuhu waa sidan. Laakiin habartan Habar Jecla dhuxul dhagaxda laga dhigayaa iyadu ma oga meel loo socdo. Waa ma yeedhaan madaxweynaha qaranka Somaliland, waa difaaca qaran, derbi Isaaq. Boqorku wuxuu yidhi wax derbi la yidhahdaana ma jiri. Wallaahi bilaahi oo tallaahi Habar Jecla ninkaasaa ku jira. Waa qodobkaan aaminsanahay. Wax derbi emisaarda kulaha, war derbigani muxuu yahay? Maa macnaa derbi Isaaq? War anagu macruur baanu nahay. Se islaamaha Hargeysa jooga alla derbiga Isaaq haddaanu noolayn halka derbiga Isaaq iga xigo. Goormaa gidaarka noqoteen idinkoo bini'aadana baan idin ogaayay? Goormaa gidaar isu beddesheen oo dad noocan looga xaraabaysto noqoteen? Habar Jecla waxaan leeyahay in laydin soo weeraray waan oga, in magaaladiinni lagu soo xadgudbay waan oga, in kibir dhacay waan oga. War laydinka bixiyo gacantaa ku haysataan. Diyaargarooba oo 1000 jeer diyaargarooba. Ama imika aniga waxay ku tiraan garaado huwan baad noqotay oo soonaan kuhi diyaargaroow, ma inaan kuwasaad iga doonaysa? Soonaan kuhi diyaargarow, soonaan kuhi haddii gacan lagugu taago shan taag, maxaad iga doonaysa? Waxaan arkay naago iyo odayaal iyo dad ila ma huwan baad garaad noqotay. Maya, ma noqona, kuu digay oo kuu sheegay oo diyaargarow kuu yidhi oo hubkaaga oo gudaha iyo dibad oo gacan haddii la taago shan taag baan ku yidhi. Maxaad iga doonaysa? Ma inaan afka kaala dhaco? Waxaad iga rabtay waa maxay? Waa fahmi waay waddadan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan garanaynin. Waar iga sheergareey, war iga sheergareey. Habar Jecle waxaan leeyahay dagaal iyo colaad ba idinku go'aansada. Haddii gacan laydinku taago shan taaga, 100% nabad inaad ka shaqaysaan isku daya. Haddaa weydaan, haddaa nabad weydaan, si raganimo leh wax isaga celiya. Laakiin mid baan idinka digaya: war odayga soo fashilmay, war ninka qarankii 33 jirka ahaa soo kashifay, war yaanu idinku dhuuman, war yaan roog laydinka dhigan, war yaan laydin dulmarin, war yaan dhiiggiinna muddo kordhin lagu doonan, war yaan dariskiinna layskiin surin, warya Suldaan Xasan aad baan kuu salaamay. Suldaan Xasan oo iga sheergare dee inaad argacaliyo waan la yaaba. Reerku waxaan sameyn dadka kala dhacdaa bay doonayaan. Maxaa khaldan? Ilaa si kasta u diyaargarooba tidhi, maxaa u wantaadayo wax eeg afka beesha odayga madaxweynaha meesha fadhiya afkan ku hadla. Horta qolaba qolay koobi garaysaa. Aan idiin sheego, beesha la yidhaahdo Habar Jecle waxay koobi garaysaa beesha Habarawal la yidhaahdo. War hadda sharaf iyo karaamaan idiin hayaa labadiina beeloodba. Waxay Habarawal ku hadasho ayay eegaan. Maxay yidhaaheen? Waxa haynu nidhaahno yana wixii bay waxay arkay imika iyadoo la yidhi SSB Hargeysa looga soo bixiyey ciidankii Habar Jecle oo laleeyahay SSB waa Habar Jecel. Odaygii Faysale isku dhacay ayaan arkayoole SSB la iska rabtaag oo ciidankii miye oo qarankii adeer miye oo adeer maxaa ciidankayga kaa geliyo Habar Jecel iyo Dhulbaanta dhexooda ku geliyey? War bal cilmigan Ilaahay idinku eega. Waryaa, Habar Jecla waxay koobi garaysaa maya. Habar Jeclo waa laba. Maxamed Abukar waxay koobi gareeyaan Habarawal. Waxay ku Habarawal kusoo tiraa waxaad moodaa inay allihii koonka lahaa ku soo yidhi. Kulli waxay kuula imanayaan afkii Habarawal ku soo tidhi.
Waayo dhegaha iyo afka iyo sankay kaga kaajeen. Habar Jeclo bari oo Muuse Abukar iyo waxay caga ku jiitaana waxay kuula imanayaan afkii Maxamed Abukar Habarawal ku soo tiri oo iyagana Maxamed Abukar ku sii yidhi. Ilaahay baan idinku dhashay, balqoonkaa ila eega. Waa qoonka haddii la yidhahdo Suldaan Cabdilaahi baa la caayaya, caayaya. Waa Habar Jeclo bariya nasaqana al xitaa iska aamu garan maayaan oo ka dhex bax, waxaan dhinaca u socdaan ma garanaysid. Haddii la yidhaahdo boqorkaa la caayaya, boqorkay caayaya. Ma boqorku waa caadaqaate? Ma boqorku hadda waa ninkaa nabadooda wada, waa ninkaa lugtay laabaan la laabaya, waa ninkaa madaxweynayaasha dhisa, waa ninkaa bariga Yurub dawaafaya, waa ninkaa Ameerika usii dawaafaya, waa ninkaa Ilaahay hantida siiyey, waa ninkaa saaxiibul caqliga ah. Habarawal markay tahdo mabuur madow waa caadaqaati ayay odhanayaan, waa rinteed, waa caadaqaati. Ma garanayaan. Idinku wax goobigareeya, idinku dadka shaambadeeya, idinku wax qaybiya, idinku sidan u sheekeeya. Laakiin waa dad loogu talagalay inay Falastiin iska ahaadaan, in lagu shaqaysto oo marna dagaal la geliyo, marna wax loo yeedhiyo, marna wax loo sheego. Aad baan kuu salaamaya Sharmaarka Mideeyo. Cidba ma aflagaadaynaya walaalka Caliya, dee xaqiiqadun baan siira dul taagaya. Haddaba waxaan leeyahay, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya, in madar iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Warta idaacadda reerkii Daarood la odhan jiraa iminka aada ugu xidhan. Dee Daaroodoo idinkana gamcaha idin laaban. Ma waxaad diidaysaan markaan ku idhi reerka iyaga diyaargarow? Oo hadday madax fadhiistaan idhahdaa, maxaa idinka khaldan? 100% inaad nabad qaadataan oo wanaag ku wada noolaataan baan jecela, laakiin haddaa weerarada joojin weydaa, dee reerka iyaga diyaargarooba waa odhanaya. Idinka haddii cid kale idin soo weerartana, war Daaroodoo ka kaca waa idin odhanaya, waa idin midaynaya oo war ka kaca, war ka kaca, war ilaa ood baa noo xigtaani inan iyo abtigii baynu nahay. Saaxiibadayda ugu badani waa idinka, saxalkaan idinkaga tegaya. Isagoo kan qabiil baasina xiijiye dhegi iyo sankii qabiil laynaga geliyey naftii laysugu kaaya keenay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay weliba Habar Jeclo, Habar Jeclada bari, waxaan leeyahay waryaadhahe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu idiin qajilaa noocaa xitaa baraha bulshada u joogtaan, waayo dadaan innaba waxba garanayn baa tihin oo riyaah in lagu adeegto Ilaahay u abuuray. Halkaa ku tiigaali maayo. Habar Jeclay, wax fahma, wax fahmoo, diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku iman, yaa laydinka dhex hadhadlinoo dhiiggiinna muddo kordhin lagu doonan. Maxamedow iga fogey, Maxamed Cawilow ru'a saaxiibka iga fogey inaad Habar Jecla waa askarta saaxiib. Aad baad u mahadsantihi. Waxaan idiin sheegayaa qolada Garxajis, waxaan leeyahay halkaa dhigaa bam lacag baa halkaa i dhiganaa leh. Qolada Garxajis waxaan leeyahay odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan, wallaahi inuu idinla meeraystuu rabaa ee fadhiga ka kaca oo buurtan quraa sheegaysaane saddex buurood fuula igu, wallaahi waa idinla koraynaa oo waa idinla ridaynaa oo waxaa idinku weydaan annaguna waanu weyne oo waanu idin garab taaganay. Fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Odaygii Muusena wuxuu rabaa ayaamaha soo socda inuu oo gaadho khudbaddii beenta oo 90%-ka beenta ahayd inuu jeediyo ee aan cidibaaf gelin jirin. Xitaa wuxuu ku hadlayo Geeska Afrikaado dhaqaaluhu haddii lala soo baxo, haddii lacag la uruuriyo, la uruuriyo, isagoo dad kale lacag soo uruuriya baad arkaysaa. Wixii nooca ahaa ayuu ku hadli jiray. Wuxuu rabaa inuu iyadiyo beenahoo lama laaban ka akhriyo oo intiiba la qorayey inuu ka akhriyo buu rabaa meesha la yidhaahdo Og oo been xaddhaaf oo laba gaadhi ah uu halkaa ka shubo ayuu rabaa. Ee dhegaysta oo taana ka maqla, taana ka sii daaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, la socda. Taa halkaasaan dhigaya. Reer Buqdharkayn waxaan leeyahay, xildhibaanadii waa idiin yimaadeen. Waxaan oobateeyaba buu yidhi. Xildhibaanadii waa idiin yimaadeen Hargeysa joogay. Mustafa Khayreeye iyo xildhibaan Axmed baa iga soo salaamay, ayaa iga soo salaamay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Intii kalena waan soo wadaa, wasiiradii iyo xildhibaanadii badnaa ee hadhayna waan soo wadaa. Ka idin soo gaadhana ii soo sheega, kaan idiin imanina ii soo sheega. Waynu dhangadaynanaa, xitaa xilkaynu ka xayuubinana. Waxaan leenahay ciduu matalaa ma jirto, cid alle ciduu matalaa ma jirto iyo ciduu maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.